Cagayara, qoraal ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda, BBC dana ay u xaqiijiyeen ilo ka tirsan xafiiska xeeraalinta Kenya, ayaa waxaa lagu sheegay in ka qaybgalka dhegeysiga kiiska garsoore Cabdulqawi Axmed oo dhalashadiisu Soomaali ay tahay ay taasi tahay mid shaki gelin karta kalsoonida ay Kenya ku qabi karta in maxkamadda ay dhexdhexaad arrimahani ka noqoto. Mr Kariuki ayaa waxa uu sidoo kale ku dooday in kiiskan dhanka Kenya inta badan gundhigiisu uu yahay waxyaaba ay qareennada doonayaan inay sharaxaad ka bixiyaan iyagoo tusaale adeegsanaya, islamarkaana aysan taasi suuragal ahayn mar haddii dhegeysiga lagu qabanayo qaab maqal iyo muuqaal ah, sida ay maxkamaduba sheegtay, sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Marka Kenya waxay ka cabanaysaa in dhegeysigan loo qabanayo qaab maqal iyo muuqaal ah, taasi oo uu ku sheegay inaysan ku habbooneyn in kiis noocan oo kale ah dowladda Kenya ay dacwaddeeda ku gudbiso. Sidaa darteedna Kenya waxay sheegtay inay ka baxayso dhegeysiga dacwadda.
Raage, marka hadda maxaa dhici kara? Tan kale, 76-ka sannadood ee ay maxkamaddan jirtay arrintan oo kale ma dhacday?
Waxaa dhici kara, xeerarka maxkamadda waxaa ku qoran, Cagayar, in dhegeysiga labada dhinac haddii mid ka mid ah uu go'aansado inuu isaga baxa kiiska, weli maxkamadda ay xaq u leedahay inay sii wadda dhegeysiga dacwadda iyadoo dhinaca kale dhegeysanayso, islamarkaana go'aan ku gaari karta hadba waxa ka soo baxa dhegeysiga dhinaca kale. Marka arrimahan oo kalena way soo mareen maxkamadda hadda ka hor. Sannaddii 2013-kii ayaa dacwad muran badeed la xiriira dalalka Philippines iyo Shiinaha ayay Filibiin maxkamadda geysay, balse dowladda Shiinaha ayaa iska diiday inay ka qayb gasho dacwadda. Markii dambena waxay maxkamadda ICJ u xukuntay dalka Philippines.
Marka haddii ay dhacdo in maxkamadda ay go'aan gaarto, go'aankaana uu dhinaca Soomaaliya raaco, dowladda Kenyana ay diiday inay ka qayb qaadato dhegeysiga dacwaddaas, ma qasab bay ku noqonaysaa in Kenya ay aqbasho wixii halkaa ka soo baxay?
Sida caadiga ah, Cagayara, maxkamadda caalamiga ah ma lahan booliis ama military fuliyo go'aanada ay gaarta. Sidoo kale maxkamadda ma lahan awood ay tusaale ahaan cunuqabateyn ugu soo rogi karta dalalka diida go'aanada ka soo baxa, laakiin waxay ku tiirsan tahay fulinta marka la eega go'aanadeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ayaana ka kooban 15 xubnood oo shan ka mid ah ay yihiin xubnaha joogtada ah ee leh awoodda diidmada qayaxan ee veto. Marka waxay ku xiran tahay hadba sida Golaha Ammaanka ay arrintan u abbaaraan fulinteeda mustaqbalka fog.
Raagow, dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya wuxuu soo bilowday 2014-kii, ilaa hadda oo 2021-ka la joogaa waa 7 sannadood. Marka toddobadaas sannadood maxay dacwaddan u qaadatay?
Cagayara, sida aad sheegtay, 2014-kii ayay Soomaaliya maxkamadda dacwaddan geysay. Ilaa iyo 7dii sano ee lasoo dhaafay waxay dacwadaha inta badan ku saabsanaayeen dalabka Kenya ay maxkamadda geysay oo ay lahayd maxkamadda awood uma lahan inay dhegeysato dacwaddan, waxaana lagu xalinayaa meel ka baxsan maxkamadda, maadaama wadahadal dhex maray uu jiray hadda ka hor Kenya iyo Soomaaliya oo arrinta badda ku saabsan, sida ay Kenya ku doodaysay. Arrintaa way ka diiday maxkamadda Kenya, oo maxkamadda waxay amartay in dhegeysiga la guda galo dacwadda ay Soomaaliya soo gudbisay. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey haddana dowladda Kenya dhowr jeer ayay waxay maxkamadda ka dalbatay in dhegeysiga dacwadda dib loo dhiga. Mar waxay ku dooday in qareenadeeda aysan diyaar ahayn weli. Markii dambena waxay ku dooday in xanuunka COVID-19 uu suuragal ka dhigayn in maxkamadda dacwaddii ay sii waddo. Intaasba waa laga yeelay dowladda Kenya dalabyadeeda. Laakiin markii ugu dambeysay oo bishii aan soo dhaafnay ahayd oo ay doonaysay in mar kale maxkamadda dib loo dhiga dhegeysigeeda, dowladda Kenya ayay maxkamadda ICJ garsoorayaasheeda ka diideen, oo waxay ka dalbadeen dhinacyada inay isu yimaadaan 15-ka bisha Maarso. Waxaana muuqata in dowladda Kenya hadda ay go'aansatay ugu dambayntiiba inay dacwadda dhanba isaga baxdo.